Mar koowaad i mar lamaadba wasiirku Hasan Albareley geek hanaaga eedinka jara wali walkala baanteen arufadaay, laakiin ma raamay lahaa.
Ma ninka sarreeya lanka la raw Albera xuquuqdana doodsii na dulmiy.
Lafta reer Ulyareed oo ka tirsan beelweynta Yantaar ayaa maanta shir jaraa'id ku qabatay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, ayagoo si adag uga hadlay duudsiga xuquuqda cadaaladda iyo ololo siyaasadeed oo ay ku tilmaameen mid si gaar ah u dhaawacay xuquuqda iyo matalaadda reer Ulyareed ee degmada Qansax Dheere. Waxgaradka, samadoonada, dhallinyarada, siyaasiyiinta, ganacsatada reer Ulyareed ayaa tilmaamay in khilaafkan iyo madmadowgan soo dhexgalay oo salka ku hayn doono siyaasadda toos u abbaaray cabsi laga qabo inay horseedo kala fogaansho bulsho, islamarkaana wax u dhimaysa nabadda iyo wada noolaanshaha guud iyo horumarka dhaqaale ee Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxay si cad ay u eedeeyeen wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Xasan Aalbaro, oo ay sheegeen inuu ku kacay falal ka dhan ah xuquuqda reer Ulyareed, islamarkaana si toosa uu uga hanjabay asigoo adeegsanaya awoodda dowladda oo loogu talagalay adeega bulshada, balse uu u adeegsaday cabsigelin iyo cadaadis siyaasadeed. Waxgaradka reer Ulyareed waxay ku adkaysanayaan in arrintan aan laga dhayalsan karin, islamarkaana ay tahay mid mas-uuliyad dowladeed in laga ilaaliyo xuquuqda bulshada, lagana hortago cid kasta oo isku dayda in ay carqaladayso nabadda iyo wadajirka wada noolaashaha. Ganacsatada, waxgaradka, qaar ka mid ah samadoonada beesha, gaar ahaan lafta reer Ulyareed, ayaa ka hadlay arrimahaas iyo arrimo kale oo hoos yaalla.
May banta ku hadalno fadaane waliinqarii korna oo Ilaahay marshee jirana niihaayu magacaawisa ka kooyay Albert ee degmada Baydhabo, khaasatan dowladda Koonfur Galbeed wasiiringay adi magacaawti may bakiin ku aahiyay beeli isugu metelaa iyo degmadan Koonfur Galbeed, khaasatan dowladda Koonfur Galbeed dhankeeda ku ka aadidi ee xaduuditaanu markii aad walweydido ada letala toob walma kiin ku sheegahayo si una ka noolno si una ena may kiin ku cadaayana, khaasatan degmada Baygasa Dheera dhalinyara kii isugu meelo jeysidi isuku beele u walaalshay ee u helshay ee ashiiri leeyu usunin ku nahaana dadka ka badan oo majority kale ee meel raaisu deegaankaasayti degaw usunin ku nahaan go'doomiyahay lanka meel jeey lan hadaba yantaarta naftirka shireeraawshi ereemu ee umur shalgoy ereemu shalgoy la re reer aawshay basaasar may shalgoye qaraawdii helka shalgoye wal allo wali dawladii Koonfur Galbeed goboladaasi ba shalgooyahay meelka walaasu ka kaay takrafalku suu kahayo umudi meel roogtay ma hadal korto afka haay dadkii deegaankii deganaayu bilaan magel odayaal leh dhalinyaro leh haliinka shaqa helya kisii kukudugu fadi falsheeki jar metalaada tiitan mu ku helno, cadaalad mu ku helno, intaardhatiya ba cadaalad mu ku helno. Mayba koo codsadaan intii cawashi tiitan ad wal ku qabato iyo koo codsadaan dhalinyaro ahaan.
Dhammaan dadkii deegaankii un ku dhalanay misna un hambani, mudane madaxweyne, may ku codsadaane mar koowaad i mar lamaadba wasiirku Hasan Albareley geek hanaaga eedinka jara wali walkala baanteen arufadaay, laakiin ma raamay lahaa wasiirkaas intay anu ning mathalayn, gaar ahaan wal unu nin dang unu nin unu hagayna an ka hadalayn dangna un mar hadda ninka kama qonayn marna nis la fadhana tuman biyaa jidhan tantii unu la fadhaw haguugti unu lahayna isweydiyaana meelada ni hilmaanta iyo meel yintaar lamada ba ku banay, gaar ahaan markii la rabo reer yintaaradba ku banay erni niila fadhadaw diidi lankadi kiila fadhadaw diidi intii isunada faafido banaan shagada eebtisada banaankaad hadhigto dhegmi dhegmi fujaase la reey geek intii un manaan shaga wali dantayna unu ku hadalno madaxweynaha, wasiirinta amniga iyo siyaasadda dadkii ka jaray manaan shagada oo arrintuun walku wada lahay intii un sheegno wasiirku Hasan Albert la raa unu munuquseeyo, gaar ahaan anoo magaagay Musdhaf Nuur Maxamed Cabdiraxmaan la raaw ka hadalaw afka odayaalka kan dhalinyarada bana ka hadalaw beelo guleertana ka hadalaw lankaas mana mathalaw lankaasa cawasho ku ana lankadiisu meel ray oo usa kin aragaana wala istuse istusoo kuya geeka ata wasiirkii meelaskama garan wasiirinta dhan kaaga hen beelo qulyareed meeli mana inshaga dangyo khaasata oo walayee dan ka jar meel may ku hadalaay may ku hadalaay may insana un oo dadki deegaanka ana guryaalka lana dadkan ka dhagaal badana meeli degan ana Dadkanka bulsho badan ana wasiirka hadda la sheego lama gurus leeyahay hata meel ma kala reer ahaan markii reer oo Madeero la reer oo Madeero lama guri yoo leeyahay hata meel ma kala wasiirinta ba hadda meel roogan hal hatira ko way hala reer deegaanka hadda halan daroy dadkii meel roogay halan daroy. Haddii dadka hanistri lama raayka isku dhalada Madeero la reey lama guri yoo leeyahay hob la helo hataa xuquuqtan ogolna maaba kala dherif unu nin qaw dartiya lankaas meel linjay uno lanki unu ni la dhaladi meel wal ku ay dhibaato ka dhidi isu meel ka dili dhiig shay guujin laamiga anjegni ya maalintii sidaad meel ka diji guryaalku inta la ka dhasayna mana meeray intii inshaga awoorka dhowdo inshaga eygaleegnadaano luku shal rooro ya go'aan ka deereer.
Degmada Gasadheere ya markii aan ka hormara fadow madaxda Koonfur Galbeed inkama caqursan geega wali safar anbaheena ku jaraana degmada Gasax Dheere. Degmada Gasax Dheere beelan hadda inta ku hadala hayta beelahaan dadka indegan oo jifahaan magilin fiiriye waa 372 qoosa ku degan waa Gasadheere. Degmada Gasadheere ah waa dadka dukaamada ganacsiga anka badan waaye, canshuurta laha ku xaraya waaye deegaankaas, ukuntiis, waagadiis, misgidiis wala dhammaanteed inkasadoo badan intaar magil hayr dadka inkasadoo badanto iduu reer u yareed. Marka taas daraadadii ideedaha tiragi matalaay qarayii qarayan degmada Gasadheere ka qarayan saa dul ku dhawaajiyay samadoon mare isu ku dhawaajiyay hayti qarayan hoba la ka qaray inaad hadallo yaa waajib ah, shariicada islaamkana waa qabta, xuquuqtana ku hadallo waa sax ah. Beelo ul yareed madaxweynaha Koonfur Galbeed mudane Cabdi Asiis Lafta Gareen walahi kin jeediyana inay idumay la raay beelo ul yareed meel ka dulmanta xuquuqta meel ku jartoona hakaanyo in lahaayeen inuu adayniya may la raay hadalkan ya ku saabsanyi malaaga guud ogyi may la raay waa beelo intaareed malaagsha guud waaye waa lagma aquula wanaag badan si mugoradaasan ogi hadalkan hadal laga badahayna ma aha.
Samadoonka guud ee lafta reer Ulyareed, Miray Axmed Cabdiraxmaan, oo dhankiisa hadalka qaatay ayaa sheegay in arrintan ay tahay mid u baahan in laga fiirsado, haddii kale ay saameyn buuxda ay ku yeelan doonto masaarka guud ee beesha Yantaareed. Ganacsatada iyo qaybaha kala duwan ee dhaqaalaha ayaa waxaa lagu booriyey inay ka shaqeeyaan nabadda iyo wadajirka, maadaama khilaaf kasta oo toos u saameeyo ganacsiga, maalgashiga iyo horumarka guud ee gobolka.
Salaan kadib, shirkuun may daarinyaa ama qotomeeye naniska kooyay in laku hadalo unumay ana bini aadmanga ena, maslunga ena, Soomaaliya ena, Digil Mirifle ana, Sagaala ena, Yantaara ena, Yantaarna beella ulyar la rawaa ku ena migiuna ana dad deegaan ee wadanka laka kasawa ena migi sida ata shirkeen may gotomeye xuquuq raadis awalan, laakiin wadanka xukunga leeyi may meelo ka salaamanaha madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Mudane madaxweyne, ka salaaman waana king mahadnaqaan. Salaan kadib iyo mahadnaq kadib, may kiin sheegno fadaane oo ka ogeysino fadaane ini una wadanka deegaanka ena xuquuqalana waana xuquuqda un lahaynin aan hel sababtoon aan hel waynin ilaa iyo hadda una aan fahan Yantaar markii la arrow beenool iyo reer fadlow adabli iyo harqaan dadka harqaan degaa waa inuu Qasa Dheere degagna migi una Qasa Dheere degagna Yantaarka meelo degaw shan lafaado shanta lafood Qasa Dheere degan oo Qasa Dheere degmadiyo ii ata lafta anka deegan fayla anka deegan badan oo Qasa Dheere degan ayna migi shanta afarta kale lan dhig meel lan dhig laftuun saddex meel hal meel maku degan lafoo kale aan ogolaynay inay saasaadaan mas'uuliyadda qaadadaan wal maamulaan intaarnimada islahaanu qadarin badan walaalnimada badan ka fiiriyaani ni la ahaado waaytay markaan inay ku hadalno na deersiyeen xuquuqdii una kala haynaa ku waynay mas'uuliinta beela Yantaareed. Muddo badan may la warwareeganay ama ku wareeganay in lan Yantaar ee mas'uuliyaddiis walka sheegno ama galaafano ama la ifayno iyo ku warwareeganay ahaado waaytay marka in laku wareego. Sida haddii la ogiyi qabiilkoo maylay lahaado kore wasiir, xildhibaan Ugaas haanay kala hada karo dowlad wala Soomaalida kalena kalena kaleyinga kalena dowladun Koonfur Galbeed ma ninka sarreeya lanka la raw Albera xuquuqdana doodsii na dulmiy ni cadaalad darsaday isoo saasay iyo liis la ogin ni cadaalad darsaday yaa idanka seeni. Ma ernay wasiir, mudane wasiir, weliba uno ammaanaano iyo ma ernay mudane wasiir mana qobato dhibaatinii suubidi unoo isbisiinin hadan la hayna iyo lamadii habba shaqaalaha Baydhabo roogi airportka ka jari ikii kasi dheer roogi batirti may kii qasabiya ern hasan aylaya lan gobolka in roogi hatire anin isin siin ku argudade wana arri af lanwiig mahayna af wasiir, haasha lillah, ana ma arran lahayn horta, laakiin usu qobati saasa arri maadaama u saas arri haska naqanay ma is arnay see walweelana ku naqatoy niilamaaqoy ka talagaloy lan oday awo lan mas-uul awo lan bulshada Soomaaliyeed hadda ka dhajarow ma faday hayaanoo ku war sugaana is ar 7 sano ku war sugaani 7 sano kadibna la ahaado waaytay. Markuu hadda may dheegaw hayne ini qasa dheer wala ka dhiso usulay la weydiiyo wala yantar liin suubiya usulay la weydiiyo oo usulay ku taliyaw manila taladaw manila fadheedaw manoo qeyb geliyow. Marba saas aragnay, marba maadaama un saas aragnay la kulungnay, may go'aansanay inay madaxweynaha aan sheegno.
Ugu dambayn, samadoonada iyo waxgaradka reer Ulyareed waxay fariin culus ay u direen madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen si uu wax uga qabto dhibaatada xilligan taagan. Sirjito 5 Somali TV, Baydhabo.